Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun isugu jira xabsi aan iib lahayn iyo ganaax lacageed oo waxay ku riday shixnad maandooriyaha khamriga iyo dembiilayaashii sitay oo booliisku soo qabteen. Waxaana meel fagaara oo xukunkaasi kadib lagu burburinayay khamrigaasi ugu horrayn halkaasi xukunkiisa ka akhriyey Sharmaarke Faarax Ismaaciil oo ah garsooraha xukunkan soo saaray.
Eeddaa ay xafiiska xeerlaalintu maxkamadda u soo gudbisay, maragyo la dhegaystay dabadeed iyo qiraal ay sameeyeen eedaysanayaasha, laba ka mid ah oo joogay iminka jooga, midna fakad yahay, waxaa maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay u aqoonsatay dembiilayaal: 1, Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan ina Sahre Maxamed, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling oo ganaax ah. 2, Maxamed Cali Maxamuud ina Siraad Maxamed, 34 jir ah, waxayna kaga xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo Somaliland shiling oo ganaax ah. Saddexdaas sana xadhigga iib ma laha. Dembiilaha saddexaad oo fakada, Maxamed Faarax Yuusuf oo fakada, waxay u aqoonsatay dembiile, waxayna ku xukuntay isagoo maqane ah 5 sano oo xadhig ah oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling ah oo ganaax ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay eedda labaad ee ku xusan qodobada 264, 263 ee xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeysay, waxayna kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Isugeynta xadhigga lagu xukumay waa 7 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo Somaliland shiliga. Xadhiggaasina mid iible maaha. Waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay in guud ahaan la baabi'iyo 70-ka dhalo ee khamriga ah ee ay siteen. Qodobka saddexaad, gaadhiga noociisu yahay baraadada ee lambarkiisu yahay 0187 waxaa la ganaaxay 5% qiimihiisa. Waxaa xukunka lasoo saaray maanta 4-ta bisha afraad 2019. Waxaa furan rafcaan 30 cishaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kuwaasoo booliiska khamrigan soo qabtay iyo maxkamadda xukunka ka soo saartayba halkaasi uga mahad celiyey. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Saddex eedeysanaa sitay khamriga, laba ka midihii way gacantay ku dhigeen iyo khamrigii, mid ka midna intuu la dagaalamay ciidanka ayuu baxsaday oo baastoladu ku hubaysnaa kula dagaalamay, dabeedna wuu baxsaday. Waxaanu horgeynay maxkamadda. Maxkamaddu, iyadoo aanu aada ugu mahadnaqayno, waxay soo saartay xukun waafaqsan eeddii aanu ku eedaynay iyo xeerkiina way raacday.
Waxaan u mahad celinayaa oo aad u bogaadinayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiina Mire iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii uu kow ka ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga Daalo CID da howlgalkaa soo fuliyey sida guushaana ku keenay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana idiin hambalyanay. Maxkamadda iyo xeerlaalinta bahda garsoorkana aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan fariin u dirayaa kuwa kani haddeer dee dhifsatay, kuwa weli haddeer ku sii howlan baan fariin u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo ka toobad keena oo waxaa ka daaya ummadda idina iska daaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.